Xijinaya meeshan kaarayaasha baa nagu caawisa.
Maanta nin wariyaa wuxuu lahaa, mataqaanaa, waxaan soo bandhigi doonaa buu yidhi hub casriya Soomaaliyaba laga heli. Kadib waxaasuu soo bandhigay. Cabaar baa qoslaya wallaahi. Shaah baa cabi, shaah xitaa waa iga daaran gaar.
Aduu qodbadii Muuse ma dhegaysato, qodbadii Muuse?
Muxuu yidhi Muuse?
Waxa shirarka iyo waxaasan meesha ku hay wax ka jira male, waa baraanki. Wax Soomaaliya ay meesha ku hayso waa baraanki, way fashilantay.
Inaar Muuse xitaa waa xanuunsan yahay, reerku waa isku wada mid baa jira. Wallahi reerka o dhan baa isku wada mid ah. Dee qof ka hadlaya ma jiro, qof odhanaya war waxaan waa ceeb inaga daaya ma jirto. War dadkan miya waalaya horta? Dadkani waa jabeen. Fircoonba waa jabay. Fircoon markuu jabayey dad baa daba socday oo la jabay. Marka reer Sheekh Isxaaq dee Muusa jabiyey. Ha, Muusa halkaa dhigay bahdila maalin walba. Marka anigu waa ku faraxsanaa wallahi falxumadan iyo waxaan reerkan ku socda. Reerkan saxada ka baxeen wallahi. Wallahi Isaaq saa u jabaan cid u jabta adduunka ma jirto. Mana soo waafaqsan doonaan. 100-ka sano soo socda saasay ahaanayaan. Dadka waxa uu halaagii baa u bilaabmay. Halaagii laga hadli jiray iyo qiyaamihii baa u dhacay dadkani. Abti soo dhawow, ee Sumaya soo dhawow. Nimankan idoorka la yidhaahdo qiyaamihii baa u dhacay.
Islaamaha 100 sano kadib unbay soo kacayaan reerkan, way dhinteen. Dead.
Waa ku daysa, sumcad baa ka baabaaday, sharaftii waa ka baabaaday, magacii waa ka baabaaday, waxa way dhaqaale ahaan waa u burbureen. Dee waa dad waxa isugu soo haray dad mataqaanaa wada caamo ah oo indhabeele ah, waa wada indhabeele. Warba waxay la soo shirtageen eega, Ilaah baa idinku dhaarsheeye. Xagee lagu arkay gaari lasoo saarayo kaara kortoona lagu dabaaldegay?
Kaare kartoona miyay soo bandhigeen? Maba arakaas.
Kaarahaasi waa kartoon, eeg gaarigu saaraya waa kartoon. Miyaad arkeen?
Haye.
Indhaha xitaa way naga abiyuus gareeyeen, indhihii bay naga abiyuus gareeyeen. Reerka dacwa u haysanaa idoorka yaa.
Oo waxaan gaarigaas kimka moodaya makaaray ka wadaan?
Ha, waa kartoon wallahi, waa kartoon wey, eeg, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, waa kartoon waxaan gaari ma aha, kaara ma aha.
Dee waa diyaaradii sanadkii dhaweyd lasoo sameeyey oo kale oo kaara ah weeye.
Okay.
Dee innagaa ku kalifnay, innagaa sababnay. Markaynu kaarayaashii hubkii ka furannay, dee waa ku khasban yihiin in wax soo sawiraan oo
War aarko hadda Isaaqi waxay leeyihiin, reer walba waxay leeyihiin hubkaygii baan u baahnay, Muuse ha noo soo celiyo. Reer hebel intaasi intaasay lahaayeen, reer hebel intaasoo intaasay lahaayeen, hal keeno ninkaas.
War maanta Muuse waa fashilmay, maanta si xun buu u fashilmay. Haddii idoor caqli leeyihiin.
Dee iyagu hubkoodii bay rabaan, Habar Jecladii hubkoodii bay rabtaa, Habar Awal hubkoodii, maxaa la arabkii maanta musqulahay ku gureen calankii.
Kaale, calan la gubayaad ii soo dirtay, mayagii baa gubayay?
Haa, musqushu ku falash gareeyey.
Wuxuu yidhi waa deesno Somaliland la ma jiro yidhahdeen miya?
Ma jiro, ma jiro kulli, xataa TikTok maanta saasa ka socota, ma jirtaan.
Somaliland baraank bay noqotayba dee, waa baraank, waa aragtaabe.
Haa, reer walba waxay dhahaan anaga hubkaygiina laga qaatay, beebayaashayadii baan u baahannahay.
Okay.
Iyaad bare ka qabsanay, intaasay intaasay noo ahaayeen, ha noo soo celiyo anaga.
Dee hubkii Dhulbahanta ku xarwaraya maxaa xala haddaba? Dhulbahantana soo celin maaye.
Dee may wuxuu leeyihiin anaga hubkaygaan u baahannahay, anaga waxba nagama qusay, Muusaa naga siiyey.
Muuse hubka rag baa haystee.
Dee Dhulbahanta ha iga soo qaaday kuleeyihin anaga hubkaygii baanu rabnaa, anu madax aanu ka qabsanay dowladdii Soomaaliya.
Inaadan qarankii SNM aha baraank buu noqdayba dee, waa baraank waxani, waaba aragtaanba, waa baraank.
Iyagu weli ma rumaysna, ilaa hadday doodayaan, ilaa hadda qolkiisa
Waa baraank weeyaan. Dadkan waa inay isdhiibaan, waa inay isku dhiibaan maamulka Khaatumo State, waa inay hoos yimaadaan maamulka SNM. Waa burburay, waa baraank weeye. Bal fiiri kartoomadan iyo waxa la soo shirtagaan, waa baraank SNM, baraank weeye.
War ina yara ma aragtay, ma xasuustaan Ilka Casil dhihi jira, wiil yaroo dhalinyaro ah?
Waa Ilka Casii jiraagii iyo gabadhi kale.
Majlaagii ma aha, mid yaroo waxaa jira isna ina yaroo dhalinyaro ah oo islaantan qaran gurigeeda tegi jiray.
Ha.
Suu u qaylinay.
Waa ka yaree maanta suuxay.
Haa, suu u qaylinay, ilmihii yaraa laamigiiba ku suuxay arko.
Oo maxaa dhacay?
Dee wuu qaylinay calankan yaale Soomaaliya soo qoraxdii baa wadnihii istaago dhulka.
Dee gaajo iyo silic buu la suuxay.
Haa.
Cuqubaa ku dhacday reerkii door ahaa.
Qaar baa waxay dhaheen qaraacanka suu kaarayaal in lasoo mariyo u sugayay buu wuxuu arkay lo'dii meesha lasoo mariyay.
Halbadda iga jirta buu yidhi odayga miskiinka ahaa.
Lo'dii buu ka qaraacmay.
Wuu qaylinaya, maya, wuu qaylinaya, markaas hadda kulaylihiina wuu ka tira batay. Markaasuu wadnihii baaba istaagay.
Dee meeshii kaarayaal iyo hub laga sugayay baa dhowr dhowr sac lasoo mariyey.
Aawe maama Qadan maanta? Maama Qadan ma joogin.
Lo'dii baaba qalbadii jabtay dadkii.
Ma Qadan ma imaan maanta, Qadan way dhuumatay.
Maama Qadan maanta ma joogin, maxaa dhacay?
Haa, islaan kalaa bedeshay laakiin oo hadda soo dhigay page-kaygu qaylinaysa.
Iyo odaygana, odayga miskiinka le qalbadii bay sheegtay.
Saxaabay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo
Kaarahan kartoonka hadday, inaa lilaahi wa inaa ilaihi kaara kartoon.
Oo waa maxay nolosha sidan iyo aabaheed wastay? Maxay tahay nolosha saan?
Muuse ciidanka
Dee waa kan ciidanka xoolaha la dhahaa, ciidanka xoolaha kusoo dhawaada hadda gurigiina
Maalinta xoolaha weeye.
Oo maxaa la odhan jiray garaawiya guusha? Maxaa nala ka waali jiray? Ma waxaana waxa nala ka waali jiray?
Garow tegay, xawayaankana tegay Garow. Marka maxaa dhacay?
Dee innaga way noo
Xayawaankana inooga baahan ba inaynu u doodno xuquuqdiisa.
Hilib baynu ka dherganaa, dhib maaha. Hilib baynu ka dherganaaye, haynoo soo dirina daaya hilib bilaasha guriga xayawaan.
Loodana tegaysa Garow.
Boorama xataa qashinkay guraysa maanta waa sidee?
Wallah.
Boorama.
Wallah reerku waa faniyo bilaah.
Wallahi.
Oo heer
Meesha biyaha iyo lo'da la soo bandhigay.
Heer Boorama iyadoo la maqlay Somaliland ha dhacdo, miyaad arag dhalinyarta ma ay daawan?
Hay qashinkay.
Haa, waan daawaday.
Xabad baa.
Walaata heerku waa reer, heerka waa reer la gumaysto, heerku waa heer fiican bay ahaayeen.
Laana meesha waa burburtay, waa lagu kala yaacay, waxba ma yaalaan. Waad arkayseen maanta ku kusqaata meesha waxba ma jiraan.
Waa barank.
Khiyaaligii iyo beentii la dhoobdhoobaya dadka loogu sheekeynaya waa iska soo afjarantay. Dhulbaanta soo afjaray, hartiba soo afjaray.
Muuse Juutaan hadalkiisa maanta ma maqlayseen? Heerka meesha dega iyo Puntland waxaan u sheegayaa inaanay goosan karin hooyada iyo juudaanka tahay boos.
Ayaa dhegaysanaya Muuse. Muuse.
Horta kaalay, sababto annaga dhulka iyaga afkiisa hurada ugu soo hadal qaadaya la yaabsan. Wallaahi dhiiga haddaan arkayo isagoo islaaman bedeli lahaa sababto
Oo wax waalan midda kale maanta.
Suu dhulkayga u sheegtaa, suu dhulkayga u sheegtaa. Awoogay baa u diiday 100 sano ka hor gumaysan jiro dhulkiisa, dhul buu haysanay.
Waxbaha af weeyaan, af waxba maaha.
Hubkiisii meelaha kaga warramo.
Maxaa huba inaan dhulka qaadanaba
Hubkiisii iyo ciidankiisii meelaha kaga warramo.
Allah, dadkan maxaabiista inka laga siiyo weeyaan ninkani.
Hubkiisii iyo ciidankiisii meelaha kaga warramo. Maxaa ka gala dhulka dadku?
Ma inaada dhulka wuxuu rabaa xuduudu rabaa inuu ictiraaf ku helay. Ma dad dhulkiiba khasab rabaa inuu ictiraaf ku doonto.
Dee may, aniga suu anigu ani dhulkayga suu u sheegan karaa, suu u sheegan karaa hooyadiis baan anagu dowlad baan leenahay, dad banaankaa degan baan nahay. Suu u sheegan karaa afkiisa suu dhulkayga ugu soo baxay oo oran doona reerka degan, reerka markaa waa ayaan samadiisa was.
Ama Afrika yaa baadho dadka qaar baa iska waalan oo dharka xidho. Odaygan wax waalan buu actionkiisu u egyihiin, horta u fiirsan.
Wuu xanuunsan yahay.
Walaal horta maaragtay midda kale waa dhiikar buu qabaa, maanu dhimanay, macaan iyo dhiikar baa ku dhacday baa la yidhi iyo kansare.
Adigu waa dhimar walaal, waa dhimir. Dhimir.
Haa, odaygu waa waalan yahay, caadi maaha.
Waa iska waxba maaha.
Ha, laakiin isagoo ebero aakhiro si dhow oo finish halkuu cibaadaysan lahaa waa 80 jir. Inuu cibaadaysta iska daayo, waxaan sii salaada waajibkaana ma tukada. Ilaahay iga dambi dhaaf, Ilaahu dambi dhaaf.
Maya, laakiin shacabku niyadda ugu dhisay. Haa, waan soo celinaya xuduuddii, way soo noqonaysaa, ictiraaf ma jiro oo.
Ani waxaan ka yaabay hadalkuu yidhaahday.
Waxaa soo celinaya lo'daa miyaa soo celinaysa lo'daa?
Loodaasaa soo celinaysa, haa, iyo wargixii.
May reerka waa xanuunsan yahay wallahi.
Eeg,
Ku soco, soo dhawaada inaad ku soco.
Heerka meesha degan iyo Puntland waxaan u sheegayaa Morgan, Morganoo waa isnaqaan oo Morganta hooyada abuu Hargeysa ku haysan jiray. Morgan ma wax kale ka taqaanaa markaa?
Nimankan hadda waa fashilmeen, waynu aragnaa. Waa Somaliland, waa barank, barank weeye, waa barank.
Baraankigii wuu soo afjaray, laakiin aniga dhulkayga in la sheegto ma doonayo. Sheegashaan u diiday, adna qaadashaad ka hadlaysaa.
Hadduu inaad af hadduu ku sheeganaya muxuu ku yeelayaa? Haska sheegto. Maxaa afa? Af maxay sheegaysaa?
Dhulkayga inuu soo hadal qaadaaba ku gefa, dembi buu galay, dembi weyn.
Anigu dhib uma arka hadduu qof ii sheegto, sababtaa dhulkayga anaa mar walba jooga, anaana ka taliya. Hadal waxba sheegi maayo.
Waar horta waxaa la yidhi hadal badan dan baa dhaanta, taas waa muhiim, laakiin ani inuu dhulkayga sheegto waa waxa laga sharaf weyn inaan allayaa ninka nolosha igu tusaa.
Inaad waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Waxaan siinayaa Sumaya, soo dhawow. Ku soco. Sidee u aragtaa qarankii barida weynaa inuu baranki yahay iyo dee soo dabaaldegayaan iyo bal ka waran arrimahan hadda aad arkayso? Korea.
Aarka waa ku salaameynad adiga, gabdhaha kale iyo khiyaarta kaleba. Waxa weeye waxay maraysaa maanta Muuse looda fasax, Muuse looda fasax, orgida sii daa Muuse, orgida qaranka sii daa Muuse, ma garat? Dee ma hadal bay leedahay. Waxaan baba taaka aroortii markaan kacay waxaan arkay hal baan arkay meel ordaysa oday habra wadaan. Haddana markaan soo kacay qolka saaraan ba ugu tagay loo. Marka way jirxmay saaka 10-kii subax lagu kala baxay meeshii. Anu khudbadda masana ma dhegaysan. Khudbada subax mar hore baan yara arka.
Reerka waxa u haray hal beebe baa u haray. Beebe anu baabuurtooda waa tirinaya beebe.
War beebuuqda ma soconi, cerigaa baa laga keenay oo manti la soo qaaday, way inagu arkaynay.
Ah, beebe yaro beebe.
Oo runtii la mariyey hadda maanta qaracankooda. Dee asalkooda maanta shaqadooda bay qabsadeen. Muuse shaqadiisi buu qabsaday loodii.
Dee dhaqankooda ku noqda waxa la kulli shay yar.
Waxaa asal qadiimag nadiimag Carabta asal waxaaga hore baad ku noqonaysaa asligaaga hore.
Marka Muuse dagaal
Waa fashilmeen, waa fashilmeen, wallahi waa fashilmeen.
Haa, shaqadiisa inaad dib ugu laabto. Qofku hadduu shaqadiisa tubra waa dhibaata, moogtahay. Wuxuu qaban kara qabto oo ka culays weyn. Marka wuxuu ku noqday shaqadiisi weeye. Muuse maanta loodiisi buu soo bandhigay oo weliba caata ah, ila nool dad wax noolba naf dadka tusaale hor keenaaya iyo orgi rabaan orgi. War xooluhu cadaalad bay rabaan baan leeyahay anigu maanta. Xoolaha xagga waddankaa jooga cadaalad bay u baahan yihiin. Orgigu dhaqaaqa kari waa xeeriyo iyo sida loo rabay waaye ma awr bay moodeen. Oo ma rabtaan almiina awr xitaa waa waayeen. Wuxuu xoola male miya?
Waa dad baktinaya de, maxaa xoola waa gaajoonayaane.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Si walba u jabay, si walba u jabay reerkaasi. Xitaa tii baa u tagtay xaaka Jarmalka oo hudheel ba ku jirtay, arkeeda leef ka soo gashay saaka. Ka seexatay.
Maxay tiri markaa?
Waxba ma jimada joogtay, ma gabili bay joogtay, ma garanayo, hudheel bay kaga jirtay. Inay dabaaldegtay doonaysa habartii qadan qaran daba ordo qadan qarna way isqarisa.
Ma waxaa laga dhuuman baa bal.
Naxaba dabaaldegeene, naaga waaweyn oo qaadkii sigaarka cunay oo dhulka fadhiya dabaaldegi kara. Astaaqfirullaahi alcadiim, ilaw dadkan soo haday marhee dhubaanta dadka maa sheekhiya u dirtaa.
Maxaan ugu dirinaa hadda dhaafeen.
Xoolaha cadaalad, xoolaha xagga jooga cadaalad bay u baahan yihiin.
Xuna qarmuunka ayaysan noo imaan ee noocaanan caqligoodii garaadkooda hadduu noocaa yahay, dee maxaa inaga dhexayn karaba? War bilaa wax ma dhexayn.
Ugu dhaariye, bal xoolaha la rarayo eeg, waa neef miskiin oo cadaalad doonaya, waa saa gabadhaasi sheegaysay.
Cadaalad ba xoolaha maanta orgiga maanta rabnaa arkayay wuu dhaqaaqi kari waayey. Cadaalad buu rabaa kasi dhimay.
In la raro waa dembi sharciga islaamka, wax shayga ka weyn in la saaraa waa dembi diinta. Haddii qof caqiidada dhigtun baa fahmay, ninkan caqiidada ma yaqaan.
Waa nasiib darro.
Wallahi waxaa u dhaantay inaysan waxba dhiganin. Qofkaasi waa ceydhoobay. Hebel maanta ma xaragoonaya, waa iska caadi, ceeb maaha. Nimanku waa jabeen, dagaal bay ku jabeen, waxba ma haystaan, waa run. Laakiin lo soo bandhig, orgi soo bandhig, looda fasax, looda qaranka sii daa Muusaanu leenahay, looda qaranka sii daa Muuse, xal kale male.
Reerkii hubka dhigis baynu ku sameynay, ma garatay?
Alla.
Haddana waa lagu haddana inta yare ina Cumar Geel lagu soo baahiyey.
Burcaboorweyn meeyar baa loo dhisay, Burcaboorweyn yala weligeed meel loo dhisin, meeyar baa loo dhisay oo balbalaayo halka ku dabaaldega. Waxaan boglay mabay dabaaldegin iyaguna. Waxay ka dabaaldegaan raggooda, qaarna waa la dubay, qaarna waa xidhan yihiin.
Miyaan arkayn waxaa la soo qaaday bajaajkii iyo waxaa marayay baabuurta ambulanska uun.
Haa, Hargeysa waxa lagu bajaaj lama kacaayo.
Ma aragtay bay kusoo xidheen calan.
Baabuur qalaabi oo maran bay caydhinayeenba oo waxba saarnayn.
Dabaaldegayaa bajaaj.
Subxaan allaahi alcadiim, waa mahubar dhumaanto ilaahay ma yaqaan.
Iyagii waa
War waxaan wixii hubaa iyagaa kala tirsaday, daabaan madow baa ka tirsatee.
TikTok way ka carareen maanta, way ka carareen.
Soomaalida inaad cashar bay u tahay reerkii Dhulbaahanta Qaawinayna dharka ka
Maya, ma taqaanaa. Wax ma idiin sheegaa? Baabuurtan qalaabiga waaweyn maxaa ka soo bandhigayaa?
Waa lagu tusayaa dee.
Ee maran, ee waxba saarnayn, ee rag saarnayn, ee waxba saarnayn, ee hub saarnayn.
Laakiin raggii ayaamahan oo dhan la tababarayay meeyo kale.
Way joogaano, xoogaa yar baa lasoo bandhigayoo sida ciidamada Maraykanka u eego, boorsooyin dabada xagga dambe loo suray oo iska hobja ciyaar iyo xoogaaya hobka ciyaar. Muuse hadda salaan ka qaadanaya, war waa ceeboobay ninkaasi. Wixii sanad dad 4 sano ka hor iyo garbacasti iyo wixii xabaalaha Laascaanood bay ku jiraan.
Maanta dad badan baa soo baxay oo le aabahay baa ku dhintay, intaan anoo dabaaldegaya baa walaalkay Gooja Cadde ku dhintay, dad lamaadan arag.
Haa, anoo subaxii dabaaldegay weliba gelka.
Maalintii 18kii hore kuwii dhintay dhan dadkoodii hadlayay maanta oo ooyayo madaxa loo salaaxay.
Wuxuu badan yihiin.
Baa haray saaqa waynu kufsannay, waxaynu dilno, waxaynu hubka dhigis ku samayno iyo waxaynu guryo maxaa la yidhahdaa aynu xirno.
War lafahooda tii madaxa lagaga istaagay maalintii dhowda buuraha laga helayay ilaa hadda.
Abtinoo baa lasoo guriyay.
Baynu u kufsannay, ma garata? Reerka Isaaq ma noola, waxba lama noola, hub lama noola, ciidan lama noola, awood lama noola, dhaqaalo lama noola. Somaliland sagxadday soo taabatay baraank wey hadda.
Si walba u jabeen.
Saa u dabaaldegaya.
Oo ifka madaxweynihii bay u tagtay maanta.
Dadka arigaa soo bandhigay, wallahi waa fashilmeen.
Arkow.
Waa fashilmeen. Ku soco.
Gabadha ifka SC qoran tahay madaxweynihii bay ugu tagtay Italy, la hadlisay, salaamisay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa arkay.
Maasharidii ba aaday.
Maasha Allah, haa, maantaan arkayada madaxweynaha la hadlaysa, salaamisay.
Khalaasad weeyaan, waa cibaadaysatay, ma garat?
Inaa lillaah. Muuse looda sii daa, Muuse looda qaranka sii daa Muuse, walaan looga inasa soo qaadnaa.
Muuse looda.
Waa.